Munaasabad lagu xusayey maalinta caalamiga ee harimacadka adduunka ee 4ta bisha Disembar ayaa maanta lagu qabtay xarunta Geed Deeble ee daryeelka iyo ilaalinta harimacadka oo ay gacanta si wadajira ugu hayaan Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland iyo ururka ilaalinta harimacadka ee CCF. Waxaa xaruntaas hadda lagu hayaa 127 xabo harimacada, waxaana xuska maalinta harimacadka adduunka oo la bilaabay sanadkii 2010kii ay tahay maalin loo asteeyey in kor loo qaado wacyiga bulshada ee xayawaankan oo khatar ugu jira inuu dabargo'o. Waxaa sidoo kale ay munaasabadani daarnay daafurka xarun cusub oo lagu baran doono deegaanka iyo duurjoogta, taasoo loogu talagalay in lagu diyaariyo dhalinyaro aqoon u leh ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta mustaqbalka. Munaasabadan waxaa ka qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, barasaabka gobolka Maroodijeex, agaasimayaal guud, wasiirkii hore wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, maamulka degmada Daarasalaam, safiirka dowladda Ingiriiska ee Somaliland, saraakiil ka socday safaaradda Somaliland ee Taiwan, madax iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyntii, Dr Chris, Dr Rodia Maka iyo Dr Bruce Brewer oo kale ahaa madaxa Somaliland ee ururka CCF, aasaasaha iyo agaasimaha fulinta ee ururkaasi iyo maamulaha guud ee ururka CCF oo halkaas ka hadlay ayaa u mahadnaqay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay xuska maalinta caalamiga ee harimacadka adduunka oo ay sheegeen inay tahay maalin caalamiya oo laga xuso adduunka oo dhan, taasoo loo asteeyey in kor loo qaado wacyiga caalamiga ee ku saabsan dhibaatooyinka haysta harimacadka iyo sidii wax looga qaban lahaa. Waxay sheegeen in Somaliland ay ka shaqaynayeen muddo 8 sannadood ah, si weyne loogu soo dhoweeyey, islamarkaasna ay ka hirgeliyeen xarun weyn oo lagu daryeelo harimacadka sida sharci darrada loo soo qabsado, iyagoo sidoo kale xusay inay hadda ku soo kordhiyeen qaybta tababarka iyo waxbarashada oo loo qorsheeyey in wax lagu baro bulshada.
We really hope that wildlife will be flourishing in the country, along with the communities and the cultures and visitors coming from around the world.
So the 4th of December is a very special day for cheetah and in turn the wildlife.
We've had 35 years to develop that one. It is a focus of scientific research in cheetah.
Agaasimaha waaxda duurjoogta ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, gudoomiyaha degmada Daarasalaam, gudoomiyaha unugga la dagaalanka dembiyada laga gala duurjoogta, gudoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, wasiirkii hore ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, barasaabka gobolka Maroodijeex iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda ay leedahay sidii loo ilaalin lahaa duurjoogta oo ah khayraad aynu leenahay, iyagoo ka mahad celiyey shaqada culus ee ururka CCF uu ka qabtay ilaalinta xayawaanka harimacadka, iyagoo intaas ku daray inay mamnuuc tahay ka ganacsiga sharci darrada ee duurjoogta, gaar ahaan harimacadka.
Camera traps baanu ku xidhnay gobollada Awdal iyo Salal. Aan ugu talagalnay inaanu ogaano maxaa duurjoog ku nool waddanka. Iminkana gobollada kaleanu daadejinayna. Unug baanu samaynay, unugaasi laamaha kala duwane dowladda weeye.
Waa horumar deegaanka usoo kordhay, waanu soo dhaweyneynaa. Waa waxqabad weyn oo deegaanku aada iyo aada ugu farxay.
Inaku waxaynu nahay waddan aanan la aqoonsan. The cheetah and CCF waxay qaaday magaceennii, Maraykankii bay geysay, way qaaday magaceennii, Ingiriiskay geysay, way qaaday magaceennii, afarta benijaa bay ka riday.
Waxaa laakiin nasiibaynu u yeelanay 7000 baa adduunyada ku nool, halkanna boqol iyo gogo baa laba boqolkiiba labaad ayay imikayna agteena 10 tallaabo aynoo jira.
Maalintii ugu horreysay aanu halkan nimi ee Doctor Laura aanu keenay, saasay u eegtay dhulkiibay, saa u eegtay. Waxay tidhi, "Meeshani maxay ahayd? Halkana aynu ka dhigaynaa centerkii baynu." Way yaabta, waxay tidhi intay caamustay, "Meeshani resources badan bay u baahan tahay, Shukriye." Waxaan ku yidhi, "Resourceska Ilaahay baa keenaya oo aday noo doonaya. Bal horta saddexda xarumood ee maanta aynu Hargeysa ku hayno masallaha ee maalinba maalinta ka dambaysa xayawaanka sii kordhaayo laguma hayn karayo."
Haddii aanan qaldanayn, boqol iyo dhowr iyo labaatan harimacad ayaa jooga. Dhammaan waxaa soo ururiyey ciidanka bilayska oo kaashanaya wasaaradda deegaanku ay u tahay hormood.
Xaruntani maaha dugsi wax lagu barta uune, xaruntani waa meel carruurteenna iyo dhallinyaradeennu ay ku noolaanayaan, wax ku baranayaan, isla markaa ku korayaan, iyagoo noqon doona mustaqbalka hogaamiyayaasha deegaanka ee jiilasha soo socda.
Xawayaanka haddaan loo hiilin, dee ma noolaanayo. Innaguna waxaynu ku noqonnay cadow. Dadka ugu horeeya cadowga ku ah waa innaga. Innagaa ka ganacsanna, innagaa isticmaalla, innagaa guryaha ku qurxisana, iyaguna waa noole innaga oo kale ah.
Wasiirada wasaaradaha waxbarashada Profesor Ismaaciil Ducaale Yuusuf, ganacsiga iyo dalxiiska garyaqaan Cabdiraxmaan Xasan Nuur iyo deegaanka iyo isbeddelka cimilada Mudane Cabdilaahi Jaamac Cusmaan Geeljir oo halkaas ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda uu deegaanku inoo leeyahay, iyagoo si gaara ugu mahad celiyey ururka ilaalinta harimacadka ee CCF oo ay sheegeen in shaqo lagu bogaadiye ay ka qabteen Geed Deeble.
Annaga wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska maanta halkan magaca yar baynu aynu yar kala bedela, wasaaradda dalxiiska iyo ganacsiga odhanayna, maadaama la soo dee joognay. Runtii muhiim buu noo yahay goob kasta oo deegaan. Annagu waxaan u naqaanaa goob dalxiis runtii, waxaana xaqiiqo ah waxaa loo dalxiisaa waa meel deegaankeedii ilaashan yahay. Meel aan deegaankeedu ilaashanay cidina dalxiis uma tagto, hadday buuraha tahay, haddii meelaha parks-ka la sameeyo ay tahay, seerayaasha, xeebaha, jasiiradaha, meelahaasoo dham runtii wasaaradda deegaanka waxay tahay goobo deegaan, annagana waxay noo tahay goobo dalxiis.
Arrinta kale ku jirta waxa weeyaan waa waxbarashadii oo la furayo maanta, xarun laga dhigayo waxbarashadii ku saabsanayd tababarkeedii, sidii loo baran lahaa deegaanka iyo xayawaanka sida loo ilaasho. Maaha jida keliya dee, xayawaan oo dhan sidii loo ilaalin lahaa. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan soo arko dormitory-gii, meeshii ay degi lahaayeen ee habeenada ku dhexi lahaayeen. Waxay aada runtii u dhiirigelinaysaa dhalinyarada yaryar ee iskuullada dhigta laftoodu inay halka u iman doonaan, khibrado ay ku qaataan, isla markaana ay u bartaan dabeecaddooda iyo degaankooda wax uga bartaan.
Halka markii hore aan imi, waddan aan joogin, cidi ka joogin way yareen intii magacyadii laga sheegay, oo kulligood wada volunteer ah oo naftood hurayaala oo Somaliland u yimi inay badbaadiyaan xayawaanka Ilaahay inagu manaystay, aynu inagu dabada ka wadnaynu laynayno, aynu tahriibinayno, inay inagii naga badbaadiyaan bay u yimaadeen. Inaynu lafaheenna u khajillo weeye. Hadday Somalilandta iga maqlaysa halkan ee muwaadiniinta ah ee kiisaskan gelaysa, dadka uga imanaya adduunka, Maraykan, Latin America, Australia, Afrikada kale, Carabaha, waa la isugu tegey. Dadka laga celinayaana waa dadkii lahaa ee laleeyahay qabqabtaay, waa innaga wey. Taasi waxay noogu filantay inaynu ku cimro qaadano. Dadkaana aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya.